Urur siyaasadeedka Mideeye ayaa xafiis ka furtay magaalada Buuhoodle. Munaasabad xafiiskan xarigga looga jaray waxaa ka qayb galay cuqaasha, waxgaradka, ururada haweenka, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Buuhoodle. Ugu horeyntii halkan waxaa ka hadlay siyaasiga Cumar Xaaji Cabdi Akabe, islamarkaana horey uga tirsanaa xildhibaanada baarlamaanka dowladda Puntland, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey xafiiskan urur siyaasadeed ka furtay magaalada Buuhoodle. Qaar ka mid a xubnaha golaha cuqaasha Buuhoodle ayaa halkan ka hadlay, islamarkaana soo dhaweeyey xafiiska urur siyaasadeedka Mid.
Waxaynu daah furannaa xafiiska urur siyaasadeedka Mideeye. Xafiiska urur siyaasadeedka Mideeye ee degmada Buuhoodle ee gobolka Cayn oo aynu halkan isugu nimid inaynu furno. Waxaan dadweynaha reer Buuhoodle iyo dadweynaha gobolka Caynba u sheeganaa iyo shacabka reer Puntlandba inuu furan yahay oo aan maanta la socodsiinayno. Waxaan leenahay xafiiskii waa furan yahay, ku soo dhowaada. Waxaan uga gudbayaa, Puntland waxay dhisnayd muddo dheer oo 22 sano ah ayay maraysaa intay dhisnayd. Puntland kama jirin nidaamka xisbiyada badan. Waxaa la qorsheynayaa in loo gudbo sannadaha soo socda iyo doorashada tan soo socota ee ku xigta in loo gudbo nidaamka xisbiyada badan ee doorashooyinka. Waxaan rajaynaynaa in lagu guulaysto oo laga baxo habkii qabaliga ahaa ee dhibta badnaa ee odayaasha laftooda dhibta ku ahaa. Waxaan ka shaqaynaynaa oo ay Puntland u gudubtay oo ay u socotaa nidaamka xisbiyada badan in loo gudbo. Waxaan kaloo leenahay ku soo dhowaada reer Buuhoodle iyo deegaankuba si aad uga shaqayn lahaydeen in laga gudbo nidaamkii dhibta badnaa ee waxaa la yidhahdaa bulshada dhibi jiray, ee waxgaradka dhibi jiray, ee dadka dhibi jiray, ee qabyaaladda ku salaysnaa. Ha loo gudbo in horumar la sameeyo oo la dayn maayo. Siyaasadda waa la ogyahay, waa albaab, waxaa la yidhahdaa albaabkii laga geli lahaa waa xisbiyada. Nin walba xisbiyada ku soo biir. Waxaanu dadweynahana u sheegaynaa inaad ku soo biirtaan xisbiga Mideeye, waayo waxaanu is leenahay waa xisbiga keliya ee ummaddu ay ku midaysan tahay ee magaciisa aad ka garanaysaan inuu midaynayo ummadda.
Hindisaha ay keeneen ee horumarka leh ee laga guuray 4x4-kii laga guuray, ee midnimo qaran loo guuray, ee loo guuray haddii qof iyo cod loo guuray, wixii sameeyey iyo wixii soo qabanqaabiyeyba waa ku taageersannahay, waa oggollahay, waa garab taagannahay, waa la qabanaynaa. Ay sababtu tahay dee wixii wanaagsanba xuun baa lagu darsadaa.
Xigta koley xafladan waa xafladii furitaanka urur siyaasadeedka Mideeye. Waxaan soo dhaweynaynaa ka haween ahaan, ka dhalinyaro ahaan, ka aqoon-yahan ahaan iyo dhan walbaba. Waxaan soo dhaweynaynaa urur siyaasadeedka. Waxaan rajeynayaa muhiimadeenu inagu waxay tahay, haddaynu nahay shacabka reer Buuhoodle, ciddii wax inoo qabanayso, ciddii wax inoo qabanaysana inaan soo dhaweyno, ku soo dhaweyno dadkeena iyo dalkeenaba. Innaga ayay inoogu jirtaa dantu inoogu jirtaa.
Nidaamka ugu ansaxsan waa nidaamka xisbiyada, sababtoo ah shakhsi kasta oo bulshada ka midii wuxuu ka turjumi karaa rabitaankiisa iyo dareenkiisa. Laakiin nidaamyada kaleo dhan waxaa laga yaabaa mujtamacu dhankuu u badnaa si ka bedelan in wax u soo baxaan. Taa macnaheedu waxaa weeye nidaamka xisbiyadu waa nidaam dimuqraadiya oo keeni kara qof kasta inuu cidduu rabay doorto.
Waxaan Ilaah ka rajaynaynaa geedigaas laga guuray codadkii hore ee odhan jiray odayaal dhaqameedka ee dhibta badnaa ee qabyaaladda badnaa. Waxaan ugu soo dhoweynaynaa ee loo guuray xusbiyada, kaasaanu soo dhoweynaynaa. Waxaanu soo dhoweynaynaa, Ilaahay ka rajaynaynaa inuu xusbigan xusbi leadership wanaagsan leh inuu noqdo.
Xisbigan iyo ururkan Mideeye ee Puntland.
Ee Buuhoodle waa soo dhaweynaynaa insha Allah, waana u hambalyeynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa soo dhowaynaynaa, ka mid baanu nahay. Dadku in qof waliba xaqiisa uu helo, in si xornimo ah wax loo qaadan karo, in qofku wuxuu jecel yahay si cadaalada ku qaadan karo, waa soo dhowaynaynaa. Annana ka mid baanu nahay. 4.5 haddii laga tegayo, Ilaahay mahadi weeye, qof waliba xornimadiisa qaadanayo. Dee waana taa la sheegay, waa furan yahay. Sidaa haddii la maqlo, waxay la tahay nin waliba waa ku soo dhowaan doonaa. Waxaana nagu filaadaybaa magaca ku qoran headline-ka ee lagu dhawaaqay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Waa Cali Cismaan Iscaali Dhagjar, wararka raadiyaha ee telefishinka SBC, Buuhoodle.